Ilaa 30 qof ayaa ciidamada booliska gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen kadib markii qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco ay saaka isugu soo baxeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qaranku maalintii doorhaad ku riday sideed ka mid a eedeysanayaashii loo haystay dilkii taliyaha booliska gobolka Saaxil. Dadkan mudaharaadayey ayaa qaar ka mida jidadka magaalada ku gubay taayiro, islamarkaana dhagaxaan ku jaray. Hase yeeshee ciidanka boolisku markii uu soo gaadhay goobahaasi ayaa uu kala dareeriyey dadkii mudaharaadayey, sidoo kalena baktiiyey taayiradii baxayey. Waxaana ciidamada booliska halkaasi ka qabteen qaar ka mida dadkii mudaharaadka dhigayey. Taliyaha booliska gobolka Togdheer ayaa sheegay in qaar ka mida ciidamada boolisku ay dhaawacyo dhagaxaan ay ka soo gaadheen mudaharaadka, balse ay ku guulaysteen in ay kala kaxeeyaan mudaharaadayaashii. Koner Guutaale oo ah taliyaha booliska gobolka, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheikh iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan ayaa ka hadlay mudaharaadkan, islamarkaana fariin u diray dadweynaha magaalada Burco.
Saaka halkan Togdheer xoogaa mudaharada nagaga bilaabmay, markaa sidaa umuu sii buurnayn, walow askar badanna dhagxan lala dhacay oo runtii afar shan askarina ay dhaawac yihiin. Askari uun baan ogahay oo kooma galay maanta oo madaxa dhagax weyn lagaga dhuftay. Hadda waxaan filayaa saacaddan wax mudaharaado magaalada ka socdaa ma jiro. Dadkaan xidhnay waa ilaa 30eeyo bilwaan ka tashan doona haddii Alla ka dhigo.
Run ahaantii kacdoon kan dhacay waxsaa runtii u weyn ee Burco markan ka hadlo, kan maanta Burco ka dhacay kacdoon weyn runtii muu ahayn. Dadkan iminka la soo kiciyena waxa weeye waa dadkii maatada ahaa. Waxasaanu idiin sheegaynaa iminkadaa saacadda halkaanu ka hadlayno inaanu ka nimi anigee taliyaa qaybtu oo dadkii mudaharaadkaa samaynayena aanu la soo hadallo, u caqli celinay maatadii waxaa lagu soo yidhi, iyagina ay si wanaagsan u aqbaleen arrintiina iminka dhulka taalo.
Waxaa dhacay mudaharaad yaroo kooban oo lasoo abaabulay, muu badnayn, dumar iyo carruur buu badnaa. Magaalada meelaha qaar bridgeka iyo halkan wuxuu ka dhacay siroga, labadaa meelood buu ka dhacay. Mudaharaad ay cidi ka dambeysay danlihi ayuu ahaa oo sababaysan. Mudaharaadka dadkii soo abaabulay qayb ka mida waan haynaa oo madax dhaqameed ay ka mid yihiin iyo nimankii dhalinyarada ahaa ee dhagxaanta tuurayay, iyagana ilaa 30eeya ayaanu ka haynaa, saa uu sheegay taliyaha booliisku. Waxaanu dadkayaga u faraynaa halkan mediaha u marinaynaa inaan dadkooda iyo dowladdooda laga horkeenin oo nin dan lihi inaanu ka horkeenin.
Ma jiro wax khasaara ama dhibaato culus ah.